Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa maanta deeq dawaaha soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xilli isbitaalka ay ku jiraan dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxii 19-ka bishan lagu weeraray saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, oo la socday wafdi wasiira oo uu horkacayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kuwaasi oo tacsi uga siday madaxda qaranka dadka reer Hiiraan, ayaa guddoonsiiyey shixnadaasi dawada ah maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Munaasabadii lagu kala wareejinayay deeqdaasi dawada ah oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan ayay wasaaradda adeega bulshada ugu talagashay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne in uu ugu shaqeeyo bulshada gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ka dhacday xarunta isbitaalka guud ee magaalada. Waxaana ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqayo, oo sheegay in deeqdan dawada ah ay muhiim u tahay adeega isbitaalka magaalada Beledweyne.
Gurmadkan oo sidaad arkaysaan madaxda qaranku ay kusoo gaareen gobolka, ujeeddadiisu waxay tahay inay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka la qaybsadaan, de waxay tari karaan oo maaragtay soo gaarsiin karaan tacsida ka sokow. Waxaad arkaysaana waxaa la keenay dawo runtii muhiim u ah dhaawacyada yaalla ha noqoto ama mustaqbalka isbitaalka waxay ka tari doonta.
Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne, Axmed Maxamed Khaliif, oo ka mahad celiyey deeqdan daawada ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gaarsiisay, ayaa sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan. Wuxuuna intaasi ku daray in wakhtigii loo baahnaa ay tahay, wasaaraddana ay waajibkeeda ka soo baxday.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka kheyraadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada iyo dhammaan walaalaheen Hiil Walaal iyo dhammaan inta xildhibaane oo ka soo qayb gashay halkan, oo runtii maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay nala qaybsadaan maanta murugada iyo dhibka gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne ka dhacday 19-kii bishan. Run ahaantii waxa weye farxad weyn ayay noo tahay daawada ayna soo gaarsiiyeen, maadaama isbitaalka uu u baahan yahay daawo. Dhaawac la keenay uu ka badnaa 20 ruux, isla markaasna hadda ay jiifaan 7 ruux. Isbitaalka laftiisa waxaa ka soo gaaray qaraxaas dhaawac, waxaa burburay qaybo badan oo isbitaalka ka mid ah, sida qaybta qalliinka oo runtii aad u duleysatay iyo qaybta aagaha lagu dhaliyo iyo qaybta carruurta nafaqada dar la seexiyo. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa, waxaan idiga mahad celinaynaa gurmadka aad noo samayseen, mar walba aad dareenka aad la garab taagantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin, oo isna ka hadlay munaasabadii deeqdaasi dawada ah lagu kala guddoomayey, ayaa sheegay in wasaaraddu ay markii dhibaatada uu geystay 19-kii bishan qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dad badani ay waxyeelo ka soo gaartay, ay wasaaradda go'aansatay in deeq dawaah la soo gaarsiiyo isbitaalka magaalada Beledweyne oo howlo badan u haya bulshada.
Runtii maanta booqashadan halkaan ku nimid waxay ahayd waxay ka dambeysay dhacdadii runtii murugada badnayd oo ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, in muxuu ahay bulshada ku nool deegaankan bal aan la qaybsano ayay ahayd. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayna dhammaan dadkii waxyeelooway runtii ehladooda iyo dadkii dhintan Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, sabr iyo iimaan ehlada siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Intaa dabadeed annagu intaa wixii ka dambeeyey bal waxaan lahayn bal maxaa gurmad la samayn karaa, bal daawo yar oo runtii aan isleenahay oo noocyo fara badan isugu jirta ayaan ugu talagalnay wasaaradda horumarinta adeega bulshada, khaasatan agaasinka caafimaadka, oo runtii dareenkooda kula qaybsanaya dhibaatada halkan ka dhacday iyo isbitaalka bal dadka dhibaataysanna wax laga siiyo, marka in lagu caawiyo. Marka Ilaah hadduu yidhaahdo dhammaan waan wada salaamayaa.
Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo deeq dawa ay soo gaarsiiso wasaaradda horumarinta adeega bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoona tani ay ku soo beegmayso xilli baahi badan oo dhinaca daawada ah ay ka jiraan isbitaalka, islamarkaana dad badan oo dhaawacyo ka soo gaaray weerarkii isqarxinta ah ee 19-kii bishan ka dhacay Beledweyne ay ku jiraan isbitaalka magaalada Beledweyne. Ilyas Axmed Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.